Gudoomiye Cirro, waad mahadsan tahay. Maanta aqalka golaha guurtida Somaliland waxaa muddo kordhin u sameeyey aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay go'aamiyeen in doorashadu ay ku qabsoonto 12-ka bisha 12aad ee sanadkan gudihiisa. Xisbi ahaan saad u aragtaan?
Anigu horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, waa soo dhaweyneynaa in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba la qabto 2019-ka.
Ma taageersantihiin go'aanka golaha guurtida?
Go'aanka guurtida in la qabto doorashada 2019-ka waa soo dhaweyneynaa.
Waxaa jiray caqabado ka taagnaa qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin commissionku. Markaad eegtid dhinacan go'aanka ay gaadheen golaha guurtidu, ma is leedahay doorashadu ku qabsoomaysa?
Arrinta waxaan u aragnaa caqabado hadda in la qaado. Commissionku waa ka mid caqabadaha commissionkaaba dee hore u sheegay oo taxay. Waxaa ka mid a ugu muhiimsanaa caqabadahay sheegeen inaanay doorashadu u qabsoomeynin saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada oo gobollo dhame dareen ka qabaan, sheegeenna inaanay ka qaybgelaynin. Waxaa ka mid a xeerkii oon diyaar ahayn. Waxaa ka mid a arrintii kootaha dumarkii dadka laga tira badan yahay. Waxaa ka mid a miisaaniyaddii. Waxaa ka mid a commissionka. Intaba dee waa la ogaa markii la kordhinayay. Marka dee sidii loo qaadi lahaa waxay u baahan tahay in talo midaysan lagu qaado haddii la yidhahdo.
Gudoomiye, caqabada ugu weyn ee maanta doorashada ka jirta waxa weeye komishanka doorashooyinka. Xukuumadda iyo labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID waxay taagan yihiin guddidan doorashooyinka ayaa maanta noo qabanaya doorashada, idinkuna waxay taagantihiin noo qaban maayo guddidan doorashooyinka ee taagan. Waxaanay ku doodayaan haddii uu wadani doonayo in la kala diro guddida doorashooyinka, hanaanka ay tahay ha u maro oo xubin xubin ha u dacweeyo. Idinku maxaa tallaabadaa u sameyn weydeen si aan waqti u lumin?
Marka xeerka doorashada golaha wakiilada soo akhriyo, kuma taalo in xubin xubin loo soo dacweeyo. Commissionka waa laga dacwoon karaa, waxaanay ku qoran tahay xeerka. Xeerkaanana u raacnay. Procedurekuna waxa weeye madaxweynaha loo qoro, madaxweynuhuna guddi u saaro. Madaxweyne guddi ma saarin ilaa hadda. Marka procedureka saxi waa kaas ee kaa sheegaysa maaha.
Laakiin xisbiyada kalena mowqifkaasay taagan yihiin, idinkuna kana aad taagantihiin, kiineebaa saxsan oo xeerka raacaya?
Anna hay dhegeysan yihiin, ha dhegeysan, soo baadh adigu.
Idinku xubintiina guddida doorashooyinka ma la baxi kartaa?
Annagu xubin gaar aan u dacweynay ma jirto. Commissionka oo isku dhan baanu hala bedelo, taasaanu taaganahay. Taa xubintuna waa ka mid toddobada aan leenahay hala bedelo.
Waxaa jira dhinacii saami qaybsiga oo iyadana dhibaata ay ka taagan tahay. Xisbi ahaan arrintaas saami qaybsiga sidaad u aragtaan?
Annagu maalintii hore waxaanu soo jeedinay, maadaama doorashooyinka dib u dhacayaan, xalkan u arkayna wuxuu ahaa in la sameeyo census ama tirakoob si dadku uu kala baxo oo murankan badana gobollada ka taagan uu soo afjarmo.
Tirakoobkaasi laakiin meenay muddo iyana sii qaadanayn?
Maalintii aanu soo jeedinay dee waxay ahayd sanadkii hore oo haddii la qabto waaba iska dhammaan lahayd. Sanadkii hore o dhan baa ayaa joogay, kan imika la kordhiyey baa jooga. Marka anagu xalka wanaagsan kaasaan oranaa, dee xalalkana waa iman karaan.
Arrin kale ayaa guddoomiye jiro oo ah golayaasha deegaanka oo iyaguna muddadu ay kaga dhammaanayso horaanta bisha afraad ee sanadkan, islamarkaasna aanay golaha guurtidu maanta muddo kordhin u samaynin. Xisbi ahaan mowqifka golayaasha deegaanka aad ka qabtaan muxuu yahay?
Annagu waxaanu doonaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada in mar la wada qabto.
Marka waad ka soo horjeedaan miyaa in la kala diro golayaasha deegaanka?
Annagu waxaanu rabnaa in la doorto, waayo dadkii doorashada rabay waa kuwa boorarkooda halkaa ku dhegsan. Maxaa dib loogu dhigayaa waayo?
Magaalada Nairobi waxaad kula soo kulantay deeq bixiyayaashii arrimaha doorashooyinka Somaliland ka caawin jiray, maxaad kala soo hadashay?
Guud ahaan waxaan kala soo hadlay dee arrimaha Somaliland, hadday tahay kaalmada la siiyo Somaliland, hadday tahay arrimaha doorashada, hadday tahay arrimaha xuquuqul insaanka ee taagan hadda, hadday tahay iyo horumar iyo dhammaanba isbeddelka weyn ka socda gobolka, hadduu yahay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba.
Sidee u arkaan dibudhaca doorashooyinka Somaliland?
Beesha caalamku guud ahaan waxay isku waafaqsantahay in doorashooyinku dee noo waktigooda ku qabsoomaan, laakiin waxay taageersan yihiin in 2019-ka la qabto doorasho.
Guddoomiye, maadaama halkaa la kala taagan yahay, doorashada inay qabsoonto loo baahan yahay, xisbi ahaan maxaad xal u aragtaan?
Annagu xal waxaan u aragnaa, markii horena waanu u arkaynay in dhammaan caqabadaha commissionka ugu horeeyo laga wada hadlo oo la iska afkarto, laga heshiiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaa waraysiga.